Wallahi billahi, Soomaali ma aragtay? Waxaan kala yaaba, mataqaanaa, horta ishaa u macalina Soomaali. Ani ilaa naagta qurxoon horta ishaa u macalina, balaayada foolxumada badaneh, balaayada kan eh.
Midda kale, waxaa la dhahay ninkan kama hadli kartid aa lay dhahay. Waa lay cagajugleeyey. Waa laygu cagajugleeye la dhihin ma ka hadli kartid, because waa la ogyahay inaan fara ka haayo.
Hayaay, wow, ka daro dibidha tibay cuncuntay, wiyo wi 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 oo haddana wi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaan idiin soo gudbino. Maantana waxaynu bal si gaara aan u eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee social media ka soconayay, gaar ahaan markaasi dagaal amaba aflagaado ay waayihii ugu dambeeyey hawada isku marinayeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay markaasi socday dagaal aada u ballaaran oo dhex maraya qeybo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda London ku dhaqan, oo isugu jira fanaaniin heesta iyo sidoo kale kuwo markaasi waxyaabo jira film halkaasi lagu soo bandhigo oo daawadayaal fara badan leh. Fanaaniintaasi ayaa waxa ay sheegeen in khilaafkooda uu ka bilowday, sida ay sheegayaan, in marka hore qaarkood ay ka tageen filinkii amaba ay isku dhaceen dadkii maamulka ka ahaa, kadibna ay sababtay in ay laba group kala noqdaan. Waxaana si aada loo arkaya iyagoo careysan oo aflagaado hawada isku marinaya, qaarkood muuqaaladooda aan wanaagsanayn xilligaasi. Waxaa wanaagsan marka haddii dadka isu wada shaqeyn jireen fanaaniinta, horta waxaa la sheegaa iyo wariyaasha iyo fanaaniinta inay qeyb ka yihiin hanuuniyaasha dadweynaha amaba macalimiinta amaba barayaasha, qofba sida uu u yaqaano bulshada. Waxa ayna inta badan sheekooyinka ay soo bandhigaan iyo waxyaabaha ay ka hadlaan ay hoga tusaaleeyaan bulshada si ay wax wanaagsan markaas ugu jiheeyaan. Hase ahaatee, haddii dhexdooda uu khilaaf ka yimaado, waxaa wanaagsan in ugu yaraan aan lasoo bandhigin, oo waxaa loo baahan yahay in wax la reebto. Inta badan Soomaalida waxaa dhacda marka ay isku dhacaan waxba ma reebtaan, meesha ugu dambeysa ayaa laisla gaaraa oo dagaalkii in la sheego ceebaha qaar, maadaama lasoo wada shaqeynayo sanado badan, haddana saaxiib la ahaa, hal magaalo wada deganaa, waxaa jira waxyaabo sir ah oo dadka markaasi dhex mari kara. Haddii ay dhacdo marka inaad qofkii isku dhacdaan amaba aad isdagaashaan, waxaa habboon inaad wax la harto oo la reebto, in macnaha meesha ugu dambeysa la gaaro, waxyaabo afka aan soo qaban karin in lasoo bandhigo wixii siro idin soo dhex maray. Iyo qofka, qof kasta, qof aan ceeb lahayn male. Qof walba marka aad fiiriso oo bini aadan ah, meel ayuu dhilo kuleeyahay, meel waa uu ku wanaagsan yahay. Laakiin haddii wax walba aad soo bandhigto oo aad tidhaahdo qofka meesha ugu dambeysa isla tag, waxaa laga yaabaa berri inaad heshiisaan. Maxaa marka weji ah oo halkaasi yaalla oo aad dib ugu laaban doontaa, maadaama qofkan ceebihiisoo idil aad sheegtay? Adiga laftigaaga qof aan ceeb lahayn male, adiga waa leedahay. Qof dhinac kalena waxaa habboon in iyana markaasi ay wax la haraan. Marka waxaad moodaa guud ahaanba waxay taas kala mid yihiin fanaaniinta bulshada Soomaaliyeed oo marka ay dagaalaan amaba uu khilaaf soo kale dhex galo, laysku caayo si guud markaasi dhamaystiran, haddii aan lahayd beel ahaan in laysku caayo, haddii aan lahayd shaksi iyo qof iyo corooyinkiisa in laga sheekeeyo. Waxyaabahaasoo idil ayaa markaas waxay yihiin kuwa aada dhibaato u leh, isla markaana bulshadii shalay idin daawanaysay oo idin dhegeysanaysay inaad maanta ku korcaytantaan oo aad is aflagaadaysaan, in qabiil la caayo, in jirka qofka jirkiisa markaasi laga hadlo oo lasoo bandhigo, waxa ay noqonaysaa runtii wax aada u naxdin leh. Marka qaar ka mid ah fanaaniintaasi ilaa iyo saddex ayaa ugu cadcadeyd dadka dagaalkooda social media uu aada u saameeyey, amaba ilaa iyo afar ka mid ah ayay ahaayeen dadkii dagaalkooda aada u saameeyey oo soo bandhigay waxyaabahaas, kuwaas oo weli aada moodo weliba inay soo gabagabeynin oo ay usii muuqanayaan in ay sii wadaan, iyagoo weliba qaarna hiilo ku imaanaya, kuwana ay yihiin labadii qof ee isku dhacday. In ugu yaraan marka fanaaniinta kale ee halkaas ku dhaqan ay habboonaan lahayd in laftigooda ay dhex galaan, maadaama dadka ay soo wada shaqeynayeen, saaxiib la ahaa, in ugu yaraanba la dhexaadiyo. Hase ahaatee waxaad moodaa in laftigooda ay amaba ka aamuseen amaba qaarkood ay garab soo siinayaan si dagaalkoodii uu sii socdo. Marka qaybo ka mid a ayaan rabnaa bal inaan codadkoodii aynu soo qaadano si aan u eegno. Horta fanaaniinta dagaalka u dhex maray ayaa waxay kala yihiin Ilhaan Xarago iyo sidoo kale Naseexa Qaran ayuu ka bilowday, labadaasi oo hore loogu yaqaanay inay ahaayeen. Ilhaanna waxay ahayd fanaanin Soomaaliyeed oo marna haysta, marna filin markaasi jisha, halka Naseexana ay ahayd gabar jilaa ah oo ku kooban dhanka jiliinka. Ayuu dagaalkooda ayuu marka hore ku bilowday, iyadoo filimaan sarbeeb ah hawada laisku mariyay, kadibna si waadixa markaas magacyadii lasoo bandhigay oo la yidhaahdo adi ayaan ku jeedaa si toos ah inaan ku aflagaadeeyo. Hase ahaatee gabdho kale oo iyagana filim kala jilaya ayaa dagaalkii kusoo biray oo labada dhinac garabka la siinayay, markaas in marka laysugu faano oo lasoo bandhigo cawrooyin. Marka si kale loo yidhaahdo, Fanaaniinta uu dagaalka dhex maray marka fankooda laga soo tago, dhinaca kalena waa hooyooyin oo waxay dhaleen caruur ayay leeyihiin. Hooyaduna waa saldhigga amaba waa beyska qoyska, meeshii salka u ahayd qoyskii, meeshii laga qaadan lahaa tarbiyada iyo aadaabta iyo akhlaaqda ayay ahaayeen. Waxaa u jooga caruur. Marka caruurtoodii haddii ay arkaan amaba ay ka arkaan social mediaha, ma carruurta xataa qayb ay ka yihiin waa ay daawadaan, amaba guriga xilligaas hala joogaan, hooyooyinkooda caytamaya oo is aflagaadeynaya oo wax aan afka ku habbooneyn oo halkaan aan ka sheegi karin afkii soo marinaya. Markay carruurtii arkaan, maxaa dhacaya? In carruurta laftigooda berri aan loo heli waayo maaro amaba ay dad kala caayaan markii la weydiiyena, hooyo hooyaba saan ayay dhehaysa inay yidhaahdaan. Marka runtii aad ayaa waxaas ay yihiin wax aada looga xumaado. Marka bal aanu bal eegno qaybtii ugu horreysay ee dagaalkaasi iyo qaabka ay usoo bandhigeen, ilbiriqsi yar oo kamid a ila daawada.
Horta ishaa u macalina Soomaali, ani ilaa naagta qurxoon horta ishaa u macalina. Balaayada foolxumada badaneh, balaayada kaadkaad eh, balaayada kii ah nacallaa adiga iyo waxaa tahay ku yaala naagyahay sharmuutada akhlaaqda aan lahayn ayaa Soomaalina ishooda u macalina. Soomaalina ishooda ani ilaa maanta inaan isku qurux ahayn ummadda Soomaaliyeeda og inaan ka da'yarahay, ka qurux badanahay, ya aan ka activesanahay. Everybody knows that, everyone knows that. Ilaa maa jawaabayso? Ilaa maxay ku jawaabtaa? Aysa ii sheeg. Ilaa horta maxay haystaa? Horta ilaa ku jawaabtaa. Ilaa horta maxay, horta what does she have? Ilaa maxay haystaa? She don't have nothing. She don't have nothing.
Ilhaan soo fadhiisi.
Nothing.
Waa is
Waayahay, waa filaya inaad daawateen. Qaybtaasi waxa ay kamid ahayd filimka, aad ayuu u dheeraa, marka qayb yar ayaynu kasoo qaadanay. Kamid ahaa hadalkii jilaaga Nasteex Qaran oo markaasi aad u caraysnayd, isla markaana ay ka muuqanaysay cara aada u ballaaran, inkastoo ay habooneed maadaama ay maamo tahay, isla markaana ay tusaale u tahay marka bulshada caadiga la yidhaahdo qof filan jiri jirtay oo kudaysho mudan oo taageerayaal leh, haddana in dhan kalena ay tahay hooyo ay wanaagsaneed xoogaa in wax la reebto. Waxaa sidoo kale dad badan ayaa ka falceliyey markii muuqaalkaasi oo ugu horreeyay uu baahay. Hase ahaatee gabadha kale ee la fadhisa iyana waxay kamid tahay jilaayaasha filinka, waxaa la yihahdaa Munir Muna Muhiim. Marka iyada laftigeeda waxa ay qayb ka qaadanaysaa halkii la rabay in xoogaa ugu yaraan ay wax ka maslaxdo, in ay aada moodo in ay garab siinayso oo weliba ay ku dhiirigelinayso in dagaalka uu sii socdo amaba la balaariyo, inkastoo dadka badan ee ka falceliyana ay ku tilmaamayeen inay tahay mid aan wanaagsaneyn, qaarkoodna ay markaasi gaartay in qaar kamid a dad ka baxsan fanka oo ka baxsan labada dhinac oo banaanka jooga ay iyaga ku yimaadaan hiilo oo kale, isla markaana ay xaaladdu aada usii adkeeyaan. Markay halkaasi taagan tahay ayaa waxaa kusoo biiray gabar kale oo kamid ahaa jilaayaasha oo iyana la yiraahdo Naciimo Tahliil, oo kamid ahayd dadka filimka wax ka jilayay, qayb kalena ee kamid ah gabdhaha dhanka styleka amaba soo bandhiga fashionka amaba quruxda ama wax la xayeysiinayo. Marka iyana qayb ay ka qaadatay filimka, waxay laftigeeda ay sheegtay in ay kala kulantay xadgudubyo amaba tacdiyo uga yimid markuu filimka ay ka qayb galaysa uu socday. Iyaduna waxay soo bandhigtay waxyaabo kale oo runtii u baahnaa laftigooda in la asuro, maadaama la wada shaqeynayo oo dadka ay shaqey dhex martay. Waxaa laga yaabaa in dhowr mar la isku dhaco marka ama filim la jilaayo ama riwaayad la suubinayo ama waxyaabo, dadka markaas waa isqabanayaan, qofka dhaliilo ayaa iska imaan kara, ceebo ayaa iska dhici kara. Marka halkii la rabay in la asturo laftigeeda waxa ay sheegay ay soo bandhigtay waxyaabo kale oo la yaab lahaa. Iyadana bal waxaan rabnaa inaan qayb yar oo kamid ah aan soo qaadano.
Midda kale, waxaa la dhahay ninkan kama hadli kartid. Waa lay cagajugleeyey. Waa laygu cagajugleeyey la dhihi ma ka hadli kartid, because waa la ogyahay inaan fara ka haayo. Haddii adiga camal aan ku heli lahaa, nolosheedu way isbedeli lahayd. Waxaa noqon lahaa nin raga. Maxaa ka wadaan gudha nin raga? Hadda waaba tahay. Micnaha waxaan ka wadaa sida u qurux badan tahay, ragnimadeyda iisoo celin lahayd haddii aan, maxaa la dhahaa, ku heli lahaa. Ani waxaan ku dhahay, "Excuse me, maxaa ka hadlaysa? Nin naag qabaaba tahay." Wuxuu igu dhahay, "Naag waan qabaa, laakiin naagtan naag iga bi'in karto waxa aan ahay ma aha. Waxay u joogtaa guriga oo keliya in ay, maxaa la dhahaa, wax la-aan maa la dhahaa."
Waayahay, taasina waxay ahayd Naciimo Tahliil oo kamid ahaa jilaayaasha gabdhaha ah ee filimkaasi ka qayb qaadanayay, isla markaana ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale Fawziya Ifka oo iyana kamid ah fanaaniinta haysta, isla markaana wax ka jira filimkaasi, ayaa dhankeedana gaashaanka u dururtay hadallada kusoo yaray gabadhaasi Naciima. Waxa ayna sheegtay intooda badan inay yihiin kuwo been ah oo Amaba looga dan leeyahay in magac iyo wax lamida lagu raadiyo. Si carada ayay dhankeeda uga hadashay, iyada laftigeeda xoogaa hore ay gaashaan ka dooratay, inkastoo la rabay in ugu yaraan ay ka qayb qaadato dhexdhexaadinta amaba ay ka aamusaase ahaatee, waxa ay door biday in ay gabadhan u jawaabto. Taasna waxay kasii qayb qaadanaysaa in waxyaabo kale oo asturnaa lasoo bandhigo amaba ceebo kale lasoo bandhigo. Waxaana aada u haboon in ugu yaraan wax la xaliyo, laakiin haddii baasha dabkii gaas ama bisin lagu sii shido, waxa uu noqonayaa in ay meel xun wax gaaraan. Marka iyana bal aan qayb ka mid ah Fawziya Ifka hadaladeeda soo qaadano.
Cuntay wiyo wiy oo wiy oo wiy oo haddana wiy oo haddana. Oo ragnimaday u soo celinayso gabadhan guriga u joogta ee carruurta u dhashay ee marwada ee uu qabo ee maasha Allah quruxda badan. Quruxdeeda horta inaan sheega maaha, laakiin marwadan uu qabo ee guriga u joogto, markuu adiga ku leeyahay sidan baan kaa dhigayaa, keer baan kaa dhigayaa, gudhuur baan kaa dhigaya, laa ilaaha illa Allah. War labeen sheeg bal waxa u eg sheeg baa layidhi. Ya okay, ninkii waxaa kuu qabanayay ee sidaa ku lahaa muxuu filinka kaaga saaray markaa? Muxuu filinka kaaga saaray?
Waayahay daawadayaal, taasina waxay ahayd Fawziya Ifka oo ka hadlaysay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii dagaalka ugu horreeyay qofka labada qof uu ka dhex bilowday oo ahayd Nasteex Qaran iyo sidoo kale fanaanta Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago waxay ku ammaanan tahay weli iyadoo inay soo fadhiisatay weli muuqaal si official uguma aysan hadlin amaba uma ay soo bandhigin, inkastoo qoraal si kooban iyo aaladda la yihahdo TikToka ay si kooban wax ugu soo hadashay, weliba si sarbeeb ah markaasi ay ula jeedaa. Hase ahaatee weli filin aada u dheer ama Facebook iyo wax lamida weli live kuma soo fadhiisan. Marka waxaan ujeedinaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan inay ka qayb qaataan sidii arrinkaasi loo damin lahaa, gaar ahaan fanaaniinta iyo jilaayaasha iyo asxaab dad kale ah ee ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska, in ugu yaraan ay soo dhexgalaan oo ay kala qaboojiyaan dadka kale ee social media iyana caanka ah ee u kala helinaya labada dhinac laftigooda inay ka baaqsadaan oo ay ka joogsadaan. Maxaa yeelay dagaal iyo aflagaado iyo wax lamida haddii aan Soomaaliyana waa kusoo daalnay, dhibkooda waynu ognahay. Marka wixii hore dagaala naga soo gaaray, hadday gacan ka hadal ahaan lahayd, halkan qurbahana wada keenay ee lasoo wada cararay ee dhibaatada ah, in maanta mar kale haddana aan loo bedelin in social media hadda lagu dagaalamo, kadibna ay haddana gaarta gacan ka hadal iyo maadaama isku meel la joogo in laisballansado oo laisku yimaado. Marka in ugu yaraan bal laga qayb qaato in la xaliyo. Fanaaniinta laftigoodana waxaan leenahay, maadaama bulshadii indhihii bulshada aad ahaydeen oo waxaad u jilayseen oo dadku ay idinku xirnaayeen, haddana ceebihiina soo bandhigin. Haddii dagaal uu dhacayna xoogaa wax inaad reebataan oo ugu yaraan aad bal wax la hartaan oo dagaalka aan laga dhigin mid wax walba la sheego oo ceeb ah. Aad baad umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono, dhanka kaamirada iyo farsamada wuxuu ahaa Koronto. Sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi